Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in hoobiyaal lagu tuuray dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo u dhow meel ku dhow madaxtooyada. Wararkaasi hoobiyaasha waxaa faahfaahinta inoo haya oo haatan khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho si toosa ugu jira wariyaha VOA Jacfar Kukaay. Jacfar, may maqlaysaa?
Caashi, si fiican.
Bal waxaad naga warantaa tirada hoobiyaasha la sheegay in ay ku dhaceen agagaarka madaxtooyada.
Waa mahadsan tahay. Hoobiyayaashu waa tiradoodu ilaa iyo hadda lama cadaynin, laakiin qeybba meel ayay ku dhaceen. Meelaha ay ku kala dhaceen hoobiyayaasha waxaa kamid ah agagaarka madaxtooyada ee degmada Wardhiigley, albaabka dhinaca waqooyi xarunta baarista xisbiga laga soo galo agagaarkaas waxaa ku dhacay ilaa laba xabo oo hoobiyayaala. Sidoo kale agagaarka masaajidka Cabdali Cawareere ee isla degmada Wardhiigley sidaas oo kale waxaa ku dhacay tiro hoobiyayaala oo dad rayida ay ku dhaawacmeen oo ilaa iyo laba iyo laba qof laygugu sheegay tiradooda. Meelo kale waa la sheegay in ay hoobiyayaal ku dhaceen oo iyagana ay magaalada Muqdisho kamid ah, laakiin ilaa iyo hadda ma xaqiijin wararkaas. Meelaha ugu badan marka hoobiyayaashu ay maanta kusoo dhaceen waa degmada Wardhiigley, qaybo kamida degmada Howlwadaag iyagana waxba kusoo dhacay, laakiin kuwa ugu badani waxay ku dhaceen agagaarka madaxtooyada, gaar ahaan agagaarka safaaradda Etoobiya oo iyadu ku taala meel aan sidaa uga fogeyn albaabka laga galo madaxtooyada.
Jacfar, waxaad ka warantaa weeraradaasi hoobiyaha qiyaas ahaan goormay dhaceen saacadda Muqdisho?
Saacadda Muqdisho markii salaada casir la adamayey wax yar uun ka hor, qiyaastii markay saacadda Muqdisho ahayd 3dii iyo daqiiqado ayay weeraradaasi dhaceen oo hoobiyayaashaasi waa la maqlayay oo annaga lafahanteena waan maqlaynay tiradaasi hoobiyayaasha ah ee lasoo tuuray, waana arrinta keentay in markiiba la dabagalo. Marka waqti aada u fog ma ahan. Ilaa iyo hadda isbitaalada waxaa la gaarsiiyey dad dhaawac ah oo ilaa laba ruux ah oo ku dhaawacmay xaafad dadku ay degan yihiin oo ku taala agagaarka masaajidka Cabdalle iyo Cawareere oo ay kusoo dhaceen hoobiyayaashaasi. Warar aan la hubin waxay sheegayaan in kuwa kusoo dhacay agagaarka albaabka xarunta baarista ee xisbiga in ay ku dhaawacmeen askar halkaas joogtay, baabuur waxyeelaa kasoo gaartay meesha yiilay sida naloo sheegay. Marka ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo tirada dadka ku waxyeeloobay dhimasho iyo dhaawacba ah madaafiicdaasi hoobiyayaasha ee kusoo dhacday waktiga madaafiicda la tuuray oo aan aada u fogeyn aawadii, laakiin daqiiqadaha iyo saacadaha soo socda warar buuxa ayaanu ka heli doonaa hoobiyayaashaasi lagu garaacay qeybo kamida magaalada Muqdisho.
Jacfar, waxaad ka warantaa sidaad sheegtay waxay ahayd xilli casara oo qoraxdu ay weli si wanaagsan usoo jeedo oo maalin cada. Inkastoon ogahay in hoobiyaashu aanay soo sharqabin oo jugtooda un lagu war helo, haddana ma la dareemay bal jihada ay ka imaanayeen?
Maya, ilaa iyo hadda lama dareemin. Hay-adaha ammaanku ilaa iyo hadda kamaanay hadlin. Sida caadada ah, Caasha, waxaad la socotaa in muddooyinkii ugu dambeeyey bilihii aanu soo dhaafnay dhowr maalmood oo isxigxiga weeraro kuwan oo kale ah oo hoobiyayaal loo adeegsaday lagu soo qaaday xarunta madaxtooyada, oo qaarkoodna ay madaxtooyada dhexdeedaba ku dhaceen, qaarna ay nawaaxigeeda dad rayida ku waxyeeleeyeen oo ay ku dileen. Marka ay hoobiyayaashu dhacaan uun muddo kadib waxaa goobahaasi taga guddoomiyeyaasha degmooyinka ay hoobiyayaashaasi kusoo dhaceen, kuwa gobolka, madaxda hay-adaha nabad sugidda ee gobolka iyo midda qarankaba. Iyaga ayaana markaas faahfaahin ka bixiya sida ay wax u dhaceen iyo hoobiyayaasha halka lagu tuhmayay in laga soo tuuray, haddii ay jirto in la gartay goobtii laga soo riday, cid loo soo qabtay haddii ay jirto, haddii wax macluumaada oo intaasi dheer ay hayaan, iyaga ayaa ka warbixiya. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax mas-uuliyiina, ha noqdeen kuwa nabad sugidda amaba ha noqdeen kuwa gobolka Banaadir, oo arrintaasi ka hadlay, ilaa iyo hadda ma jiraan.
Waxaad dhinac kale, Jacfar, ka warantaa bal dareenka guud ee hadda ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan labadaasi xaafadood ee Wardhiigley oo ay ku taalla xaruntii madaxtooyada iyo xaafadda Howlwadaag. Waxaad ka warantaa markaa jugtaasi iyo hoobiyaashaasi ku dhacaya labadaasi xaafadood iyadoo maalin cadna la joogo, bal siduu yahay dareenka guud ee dadka degan.
Caasha, waxaa jira argagax baa ka jira labadaasi xaafad, gaar ahaan aagga ay kusoo dhacaan inta badan hoobiyayaasha lala damacsan yahay madaxtooyada. Waxaa degan dad barakacayaala oo xeryo Dad barakacayaala ay ku nool yihiin ayaa agagaarkaasi ku yaalo oo inta badan waxyeeladu ay kasoo gaadho ee hubiyayaashaasi lasoo tuuro. Marka dhawaqa hubiyayaasha la maqlo, dabcan inta aagaasi ka dhow ee maqasha argagax ayaa ka muuqda. Dadka xaafadda hadda hubiyaashu ay kusoo dhaceen degan oo qaarkood qadka telefoonka aan kula hadalnay waxay noo sheegeen in xaalad si iyo argagaxa ay ka jiraan xaafadaasi, iyadoo markaasi aan la garan karin. Dadka guryaha shubka ah degan iyagu cabsi sidaasa ma qabaan, oo waxaa suurtagala markaasi inay aaminsan yihiin haddii hubiye uu kusoo dhaco guri shubahay in aanu inta badan hoos usoo gudbin. Laakiin dadka aqalada yaryar ee bacaha iyo baakadaha ka samaysan ku nool ee barakacayaasha ah, iyagu haddii uu hoobiye kusoo dhaco waa dareemi kartaa inta khasaare uu gaarsiin karo. Marka ilaa iyo hadda xaalad isku dhexyaaca iyo argagaxa ayaa ka jira agagaarka xaafadaha ku dhow agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, oo la sheego inta badan in hoobiyayaashaasi iyada lala damacsan yahay, laakiin sidaas si lamidana khasaare uu kasoo gaaro dad rayida oo ku nool agagaarka madaxtooyada amaba xaafadda ay ku taalo, degmada ay ku taalo.